Tan iyo 7dii Oktoobar, magaca hogaamiyaha caanka ah ee Falastiin ee dhaqdhaqaaqa Al-Faatix Marwaan Barquusi oo 66 jir ah ayaa mar kale lagu sheegay qof ay u baahan tahay inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Falastiin, xilli dhaqdhaqaaqa Xamaas uu ku adkeysanayo in ninkani ka mid noqdo hogaamiyaasha lagu sii dayn doono heshiis kasta oo cusub oo maxaabiis isdhaafsi ee dhex mara ayaga iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Falastiin ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Cusmaan Xamdaan oo laanta afka Carabiga ee BBC-da la hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: "Annaga dhaqdhaqaaq ahaan waxaanu qaadanaynaa mowqif cad oo aan weli ku dheganahay, kaasi oo ah in la sii deeyo dhammaan maxaabiista iyo dadka ku jira xabsiyada Israa'iil iyadoo aan la kala reebin." Xamdaan wuxuu intaa ku dara: "Waxaanu aragnaa arrintan inay tahay arrin muhiimad qaran leh, maadaama dhammaan maxaabiista Falastiin ay tahay in si isku mid ah loola dhaqmo. Taasina waxay ahayd tii aan dhab ahaan u sameynay daacadnimada howlgalkii xorriyadda ee magaca Xamaas, howlgalkii ay isku weydaarsadeen askarigii Israa'iil Galcaad Shalaydi iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil." Taariikh nololeedka Marwaan: wuxuu ku dhashay tuulada Kuubar oo u dhow magaalada Ramlah sanadii 1958dii. Marwaan wuxuu ku jiray ku dhowaad 9 sano markii Israa'iil ay qabsatay Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadii 1967dii. Isaga oo 15 jira wuxuu ka mid noqday dhaqdhaqaaqii Faatix, Allaha u naxariistay Yaasir Carafaad. Sanadii 1978dii waxaa xabsiga Israa'iil lagu hayay in ka badan 4 sannadood oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Falastiiniyiinta ee hubeysan. Marwaan waxa uu dhammaystay waxbarashada sare, waxa uuna bartay afka Cibriga ee Israa'iil intii uu xabsiga ku jiray. Kadib markii la sii daayay sanadii 1983dii, waxa uu shahaado ka bilaabay jaamacadda Barsiid. 11 sano kale ayay ku qaadatay inuu waxbarashadiisa dhammaysto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu siyaasadda ku sii jiray asigoo firfircoon. Wuxuu noqday xubin hormuud ka ah ilaalada da'da yar ee Faatix, kaasi oo soo caanbaxay markii dhaqdhaqaaqa aasaasiga ah ay ku jireen Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabbaas laga saaray Lubnaan iyo Tunuusiya. Kadib sanadii 1987dii, Falastiiniyiintu waxay bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan qabsashadii Israa'iil, taas oo loo yaqaanay intifaadkii ugu horreeyey amba kacdoonkii ugu horreeyey. Marwaan waxa uu ku soo baxay hogaamiyaha Daanta Galbeed, waxaa loo masaafuriyey Urdun, sida uu qoray wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxay. Albarquusi waxaa laga soo wareejiyey xabsiga Ofer, waxaana loo wareejiyey xabsi kale oo uusan magacaabin, waxaana laga dhigay xabsi keli bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, kadib markii adeega xisbiyada Israa'iil ay heleen macluumaad muujinaya in Albarquusi uu ka shaqaynayay dhowr waddo oo lagu kicin karo qalalaasa Daanta Galbeed iyo isku day in halkaasi uu ka baxsado. Wasiirka amniga qaranka ee garabka midiga ee Israa'iil Bin Kafiir ayaa soo dhoweeyey in Barquusi lagu xiro meel cidlo ah mar kale, halka dowladda Israa'iil ee uu hogaamiyey Netanyahu ay diiday xaal kasta oo caalami ah oo lasoo jeediyey oo lagu dhiso dowlad ay Falastiin leedahay. Guddiga arrimaha maxaabiista Falastiiniyiinta iyo maxaabiistii hore oo cambaareeyey wareejinta Barquusi ee xabsi keliga ah ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in Barquusi laga soo wareejiyey Diseembar xabsiga Ofer, kadib loo wareejiyey xabsi kale bishii Febraayo, halkaasoo isne qol cidlo ah lagu kala yeelay. Israa'iil ayaa ilaa hadda diiday inay sii dayso Marwaan, kaasi oo bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed xilli hore markii uu noqday dhaqdhaqaaqii ka tirsanaa ururka Al-Faatix ee uu hogaaminayay Yaasir Carafaad isaga oo 15 sano jir ah. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Marwaan Barquusi uu ku xiran yahay xabsiyada Israa'iil tan iyo 2002dii, laga yaabo inay tahay ictiraaq la isku raacsan yahay si uu ula wareego maamulka Falastiiniyiinta oo u diyaargaroobo Falastiin la aqoonsan yahaa oo soo socoto haddii heshiis laga gaaro. Marwaan ayaa lagu xiray howlgalkaasi oo dhacay sanadii 2002dii, markaasi oo Israa'iil ay ku eedeysay inuu aas-aasay guutada shuhuudada ee Al Aqsa, kuwaasi oo fuliyey howlgallo kala duwan oo ka dhan ah askarta Israa'iil iyo dadka xoogga lagu sii daayey ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, marna 40 sano oo xariga, halka Marwaan uu diiday inuu aqoonsado awoodda maxkamadda Israa'iil. Xamdaan wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan aaminsanahay in mowqifkaynu uu cad yahay."
In dadka reer Falastiin ay yihiin kuwo go'aamiya hankooda, taasina waxay noqonaysaa doorasho ay Falastiiniyiintu go'aan ka gaartay cidda matalaysa. Qof kastane waa inuu taasi ku qancaa oo uu ixtiraam u muujiyaa. Rabitaanka Xamaas ee ah in la sii daayo Marwaan ma aha mid cusub. Waxaa laga yaabaa in kuwa ugu caansan ay tahay war-saxaafadeed oo madaxa xafiiska xiriirka Carabta iyo Islaamka ee Xamaas, Khaliil Al Xayaat, lagu daabacay kanaalka Telegramka bishii Nofembar 2021-kii, kaasi oo uu yidhi: "Waxaan raadinaynaa inaan helno taliye Marwaan Barquusi iyo taliyaha Axmed." Xoghayaha guud ee jabhadda caanka ah ee xureynta Falastiin ayaa ka mid aheeday magacyadii heshiiska isdhaafsiga. Sanadii 2001-dii Israa'iil waxay diiday inay sii dayso Marwaan, taasi oo qayb ka aheeday heshiiskii ku beddelashada askarigii Israa'iil Gilcaad Shalayd. Maxaabiista Falastiiniyiinta oo ku jira xabsiyada